Shacab Soomaaliyeed oo qiimo badan oo taariikh leh oo dadka Soomaaliyeed ay yaqaanaan from 60kii markii xorriyadda la qaatay, hormuud ka ahaa dowlad dhiska iyo ummadnimada dadka Soomaaliyeed waaye, macruuf waaye. Soomaalidu way taqaanaa madaxdii soo martay dalkan, odayaashii iyo isimadii isooga soo dadambeeyey ee soo kala dhexday iyo boqorradii, ganacsatadii waaweynayd ee dalkan joogtay ee la yaqaanay, aqoon-yahanadii waaweynaa ee qayb kasta lahaa dalkan waxay ka soo galeen waan ognahay. Reer Puntland dowladnimada Soomaaliya baadigoobkeedii meel walbay u soo mareen. Waxay soo mareen iyagoo hoggaan ka ah oo hormuud ku ah from Nairobi to Jowhar to Baydhaba to Villa Somalia. Waxay ku bixiyeen mood iyo nool dowlad Soomaaliyeed si ay uga dhaqaaqdo Geeska Afrika. Waxay Soomaalida u keeneen oy horseedeen oy hormuud ka ahaayeen nidaamka xukunka dalka Soomaaliyeed ee federalismka. Waxay hormuud ka ahaayeen yagleelidii iyo abuuriddii dastuurka kumeelgaadhka ee maanta dalkani uu haysta ee federaalka, dib u heshiisiintii intaba. Waxaan ku jirnaa dowlad dhis. Puntland iyo shacabka Puntland oo taariikhdaa leh maanta meesha maamulka iyo dowladda Puntland ay ka joogaan dowlad dhiska Soomaaliya ma aha meel u qalanta, ma aha hormuudnimo, ma aha meeshii la rabay inay istaagaan, ma aha meel aan u qalminay taagan yihiin. Waxaan rabnaa inay hormuud ka ahaadaan qarankan dhisidiisa iyo dowlad dhisidda socota ee Soomaaliya. Taariikhdii lagu yaqaanay maamulka Puntland iyo dowladda Puntland, waxaan rabnaa inaynan shacabkaas taariikhdiisa aysan ka soo celin meeshii lagu yaqaanay. Waxaan rabnaa siday hormuud u ahaan jireen inay hormuud u ahaadaan aan rabnaa. Waa socdaa dowlad dhiskii.
Soomaaliya Soomaali baale. Soo kala saar lahow ninkii kala ninkii si xun u fekero.
Waxaan rabnaa caasimadda Garowe inay noqoto caasimad, waa caasimadda hadda ugu amniga badan caasimadaha Soomaaliya la odhan karaa. Waxaan rabnaa in loo ogolaado inay korto dhaqaale ahaan. Waxaan rabnaa in loo ogolaado hay-adaha dowladda. Waxaan rabnaa in seminaarada loo ogolaado. Waxaan rabnaa in mashaariicda loo ogolaado. Waxaan rabnaa in la ogolaado dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay dhaqaale geliso oo ay horumar geliso. Waxaan rabnaa in ay ka faa'iidaysato nabadgelyada ay haysato iyo deganaanshaha, inay uga faa'iidaysato dhinaca koritaanka dhaqaalaha iyo inay noqoto multaqaha iyo meesha ay isugu tagaan shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo hay-adaha Soomaaliyeed baan rabnaa. Laakiin ma rabno in la yidhaahdo dowladdu ma soo geli karto, ma uma qalanto. Maxaa jira? Hogaaminimo iyo hormuudnimo sidaasi maaha. Waxaan rabnaa in Garowe ay hormuud noqotaan rabnaa. Ma rabna inay gadaal istaagto, ma rabno. Waa inaan gadaal la istaajinin. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee reer Puntland waxay xaq u leeyihiin inay waxay ku leeyihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ka helaan, inay shaqo ka helaan. Ka badan 400 oo macallin ayaan diyaar u nahay inaan hawlgelinno oon mushaar siino oo ay waxbarashada Puntlandna micno kusoo kordhiyaan. Laakiin waa la hor istaagan yahay. Maxaa loo hor taagan yahay? Dhallinyarada haddaa dhallinyarada markaan cod ka rabnana ma waxaan dhahaynaa waad fiicantihiin, markaan shaqo ay heli lahayna ma shaqadaan ka hor istaagayna? Dhallinyarada waa in loo ogolaado inay shaqaystaan, dowladoodu inay shaqo siiso waa in loo ogolaado.
Ciidan iyo xoog dalka Soomaaliyeed iyo hay-ado amni ah dhismaya. Waa in loo oggolaado dhallinyarada reer Puntland inay hormuud ka ahaadaan ciidamadaas. Waa in loo oggolaado in ay qaybta ugu weyn ka noqdaan ayagu, laakiin waa inaan laga hor istaagin. Sax ma aha in dhallinyarada reer Puntland la yidhaahdo ciidamada ka mid noqonaysaan, macallimiin noqon maysaan, shaqo laydin siin maayo. Sax ma aha in mashaariicda la hor istaago oo haddii wasiirkii soo saxiixay ee rabay inuu soo fuliyo la yidhaahdo ma imaan karo. Haddii la yidhaahdo mashruucii wasiirkii reer Puntland ee heer state ahaa ee halkan imaan lahaa ee deedna hay-adaha iyo mashaariicda qaybtiisa ka qaadi lahaa ma tegaysid haddii la yidhaahdo, see mashaariicda loo geynaya? Ma waxaa la rabaa in Puntland mashaariicdu ka istaagtaa la rabaa? Yaase mas-uul ka noqonayo? Lama aqbali kara waxaas. Waxaan codsanaynaa horumarka in siyaasadda laga saaro. Ha la kala saaro horumarka iyo siyaasadda, waa in la kala saaraa, isma yeelan karaan. Waxaa ka sii daran intaa, waxaan ognahay xukuumadihii isdaba joogga ahaa ee Soomaaliya waxaa lasoo bilaabay arrin la yidhahda dayn cafis oo geedi dheer loo soo galay oo shuruudo badan oo aad u fara badan oo dhib badan laynagu xiray, oo intii ugu badnayd 6dii bilood, 7dii biloodee lasoo dhaafay xukuumaddani ay ka soo baxday ood ogtihiin in ka badan 11 sharci oo shuruucdii ugu adadkaa oo conditions ahaa in fara badan oo ka mid ah iyo shuruuddii nalagu xidhay ahaa ayaa xukuumaddu soo samaystay, baarlamaankeenna labada aqalna ayagoo ku mahadsan ay mariyeen. Wixii kaloo dhanaan taqriiban 90% dhammaynay. Waxaa jira waxyaabo yaryar oo u baahan oo shuruud u ah wada shaqaynta dowladda federaalka iyo stateyada wasaaradahooda maaliyadda. Dhammaan inta kale wasaaradaha maaliyaddu way wada shaqeeyaan marka laga reebo Puntland. Haddii dayn cafiskii ay kaabiga inoo taagan yahay oo bisha 9aad ama 10aad ama 11aad ee sanadkan ay tahay deynta dadka Soomaaliyeed 5 bilyan ka badan oo culays deymeeda oo dul saaraa adduunyada aan tuugayno naga cafinayso, ka warrama wada shaqayn yar oo shir la isugu yimaado oo dowladda Puntland la waayay hadday u fashilanta, ka warramo yaa mas-uul ka noqonaya? Shacabka Puntland mas-uul kama noqonayaan, maamulkaa mas-uul ka noqonaya. Arrintaasi hadday dhacdo waxay noqon doontaa arrin taariikhda gasho, taariikh madow ah bay noqonaysaa.
Wana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo. Hantiyay macan waa midan hoy laga odhane helayo, hantiyay macan waa midan hoy laga odhane helayo.
Waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed ee reer Puntland, walaalahaya, isimada, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, civil society-ga, waa dad bisil oo xog ogaal ah oo wax walba og. Waxaan leeyahay ma mudnidin taariikh madow in Puntland ay ku qoranto, ma mudnidin in la yidhaahdo dayn cafiskii waa la fashilmay, yaa fashiliyey Puntland? Lama qaadan kara taas. Waxaan rabaa oon ugu yeerayaa dowladda Puntland iyo madaxdeeda, walaalayaal, arrimaha dayn cafisku siyaasad ma aha, siyaasadda ka saara, la shaqeeya dowladda federaalka ah, aynu iska dulqaadno dayntaas, ceebtaas ha soo jiidina, calaf la'aantaasna ha u soo jiidina ummadda Soomaaliyeed. Wixii aan soo samayno oo dhanna tacab khasaar ha ka dhigina. Shacabka reer Puntland waxaan rabaa inay taas ogaadaan, arrintaasaa jirta, waa arrin muhiima oo ay tahay inay ka dhiidhiyaan Oo ay diidaan in magacooda lagu fashiliyo geediga dheer ee loo soo galay deyn cafiska. Arrimaha siyaasadda, doorashadu iyo qof iyo cod waa meesha aan u soconno, waa waxa loo baahan yahay. Laakiin hal shardi bay leedahay. Halka shardi ay leedahay waa hal marka xataa la fiiriyo diinta Islaamka, haddii uu munkar jiro, wax munkar yahay hadduu jiro, munkarkaa in la zuuliya hadday keenayso munkar ka weyn, waxaa mamnuuca munkarkaa in la zuuliyo, waa in la iska daaya munkarkaas ha joogo. In odayaashu ay wax soo qoraan waa lagu soo caanamaalay, laakiin waa laga fiican yahay. Waxaa fiican inay dadku isdoortaan oo si xora loo doorto, waana meesha loo socdo. Laakiin ka warrama hadday keenayso burburka Puntland, sidii lagu soo caanamaalay baa geedi caanale ah. Markaas waa in sidii lagu soo caanamaalay lagu socdaa, wax la wada ogol yahay lala yimaadaa. Haddii la guurayo oo meeshii laga guurayo, waa in la isku waafaqsan yahay, waa in dadku isla ogol yihiin. Waan soo dhawaynaynaa hadday dadku isla ogolaadaan, laakiin waxaan la isla ogolayn maya, wax keenaya dagaal maya, wax Puntland dhibaato u keenaya maya, midna wayba jirtaaba sideedaba. Gorgortan ka geli mayno Puntland jiritaankeeda iyo in Puntland lagu xadgudbo, dagaal laga rido waa khad axmar, qof laga yeelaya ma jirto. Waa loo soo dhintay, waa loo soo halgamay, waa loo soo rafaaday. Dad caqli leh oo maskax leh ayaa xilli dadka Soomaaliyeed ay khafle ku jireen wax fahmay, siday ku noolaan lahaayeen tashaday, arrin aan looga horreynin la yimid. Statekaas saasuu ku dhismay, laguma ciyaari karo, lama dumin karo, halis lama gelin karo, ma oggolaanayno, mana yeelayno taas. Marka ama si nabadgelyo ah oo la isla wada ogol yahay ha loo wada guuro, ama sidii horeyba u dhacday, haddii lugta gorayadu heellada lug bay ku daydaa, haddii ay u gashana waa okay, haddii kalena dib bay ugala baxdaaye. Sidii uu madaxweyne Faroole sameeyey, haddii ay lugta u geli weyday qoladan, dee dib ha ugala baxaan lugta, yaynan gubin meeshaas. Lama oggolo inay gubaan. Waxaan ugu baaqayaa odayaasha inay nabadgelyada laga shaqeeyo, waxaan ugu baaqayaa in la iskaashado, waxaan ugu baaqayaa in la ilaaliyo, hareeraha laga istaago Puntland, nabadgelyadeeda, deganaanshaheeda, nolosheeda qalbigay nooga taallaa, muhiim bay noo tahay. Cidna kuma mucaaradayno, cidna kuma taageerayno siyaasaddaas, waa mar kale, laakiin hadda nabadgelyada iyo isla socodka ayaa muhiim ah. Marka nabadgelyada ha la ilaaliyo, taana intaasaan ka dhigi lahaa. Laascaano iyo waxii ka socday waxay la tahay ku celcelis uma baahna. Dowladda Soomaaliyeed mowqifkeeda waa la yaqaanaa, horay u cabirtay, horay u sheegtay, mowqifku waa sidii. Laakiin waxaan rabaa inaan sheego.